Maslaxado waxaa jira naga dhexeeya Somaliland iyo Puntland ba ka dhexeeya. Maslaxadahaas waxaa ka mid ah magaalada Ceerigaabo aad la socoteen in lagu kala qaxay.
Nimankii Iidoor oo yaaban baa soo wacay. Warniyow, jacaylkan inta leegaad noo qaadeen, goortaan idinku abuurnay baan la yaabanahay, maxaa khaldan bay leeyihiin. Waxaan leefleef waa dhaafay oo jacayl waa dhaafay, muxuu buu marayaa? Muxubo iyo kalkacal buu marayaa.
Nin baa waxaa la yidhi duqamada reerkiinaan tirinayaa ee kowdhe, markaasuu inoo tiri, markaasaa la yidhi adigu iska bilow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan xartayda caashaqa, goob kasta iyo goor kastaad joogtaan. Waa barnaamijkeena Iftiiminta oon isku dultaagayno. Nimankii Iidoor oo yaaban baa soo wacay, yaaban. War ilmaadeerayaalow, maxaad nagu aragteen? War jacaylkan waxaa reer Puntland oo jacaylkan inta leeg aada noo qaadeen, leefleef waxani waa dhaafay oo jacayl waa dhaafay, muxubo waa dhaafay, kalkacal iyo ismiidaamin weeye. Micnihiinu muxuu yihi? Waxaan wax ka badane maxaad naga doonaysaan bay dheheen. Annagu Waqooyi Bari iyo Dhulbahante iyo Warsangeli baan u qaadayna, aan ku daba rucleeyo, kugu daba rafaade, rafiiqaygii nooga tagay ictiraaf ma haysaan, idinkuna annagii baad dabaacsanaysaan. Haddaba waxaan rabaa barnaamijka inaan isdul taago. Hadduu barnaamijku soo gaaro, sii sheergaray. Haddii salaadi kuu joogtana usoo tuka bad hayna gela haddii kale Nebigu sala Allahu wasalam calaa sayidina Maxamed. Waayahay, adduunyada ilaahigay waagii barya wax kaa yaabiya baad arkaysaa. Madaxdii Puntland iyo dadkii waxgaradka ahaa ee Puntland hogaamin jiray ee muctarifka ahaa ee la yaqaanay horta waa naga dhammaadeen. Waxaa iskugu maqli jirtay gurigayga waa wada ulo ula qaata ma leh. Waxaa iskugu kaayo soo hadhay xaabo iyo wax magarato iyo dad xanuunsan oo cuqdad qaba oo mental ah iyo odayaal 80 jira oo khabala. Daraad waad ogeydeen oo ninkii Farool ahaa Kismaayeedu ka taagay buu yidhi: "Annaga iyo Iidoor, annaga iyo Iidoor hadda waa israacaynaa, annaga iyo Iidoor haddaanu israacno waxaa dhici kara waa garan kadhaan, hadda waa fahmi kadhaan oo waa idiin muuqan kadhaa oo waa fahmi kadhaan." Dee Faroole markii horeba waynu ogeyno, 2012-kii markii Buuhoodee dagaalku ka socday, shidaalka iyo rasaasta iyo hubka iyo dhaqaalaha ciidan un baanu u dirin. Buuhoodle 2012 markii dagaalku ka dhacay iyo 11-kii, Faroole cashuurta Puntland uu ka qaado wuu nimankaa Iidoor siinayay ee Soomaalidiidkaa, gaar ahaan nimanka SNM ee argixisada SNM ayuu hubka iyo raashinka iyo dhaqaalaha siinayay, ciidan uun baan ugu dirin. Isagu horta waa odaygaanu garanayno, wax ka soo qaad male, waa khabal. Xuunshaan yidhi xuunshoy qiyaamihii baa dhacaya siti waagii ladnaaba xaarkaan cunaya bay tiri. Faroole waagii uu miyirka qabay oo miyir qab ahaan oo maamulka Puntland ugu talinayo aan u ahaysan inuu qof miyir qaba yahay, laakiin oday waalan oo maryaha sita uu yahay, waagaasuu sidaa u dhaqmeeyey. Macdallahi maanta isagoo 80 jira wuxuu kaloo caayay oo yidhi: "Muqdisho iyo Hawiyaha la tirtiro, Muqdisho dagaal ha ka dhaco, ha lagu baaba'o, Sheekh Sharif weynuu galaa, weynba ayahoo ka dhaca, weynba Muqdisho lagu kala qaxaa." Muqdishadu sidaa odaygaasi ula dagaalamayo waa meeshuu dhaylada ku cuno. Cashuurta shacabka reer Muqdisho laga soo qaado iyo tii ummadda Soomaaliyeed reer Muqdisho wax ku lahaayeen ayuu Muqdisho ku cunaa. Hoteel buu degan yahay, mukayf baa ku baxaya, dhayluu ku cunayaa, meeshuu mushaharka ku qaato oo ku nool yahay. Eegay, wuxuu Puntland iyo Garowe uu maanta kala yahay buu Muqdisho ka helay Faroole. Ayadii buu leeyahay hala gubo. Marka Faroole horta isagoo warkiisu wax ka soo qaad male, waa oday khabala. Balse ninkii Sacuud Hulumbe ahaa, Hulumbe, waxaan maqli jiray aayo korisi abda male, aayo korisi abda male baan maqli jiray. Qofku weelku wax ku cuna hadduu ku xaaro waa daayeer. Puntlandtii loo dhiibay ayaa maanta dadkii maqadaama dhergaan yahay oo baktigu xalaal u yahay oo sixir bararka iyo dhibaatada Puntland ka taagan, dhalinyaradii soo wada tahriibtay, dadkii waxa weeye intii ganacsata ahayd ee Puntland joogtay maanta Puntland waa ka yaaceen. Dadkii degaanka ahaabaa guryahoodii ka guuray. Waxa weeye waxay noqotay meel hal nin, hal qoys, isaga iyo qoyskiisa keliya ay ku nool yihiin. Markaasuu wuxuu haystaa Xasan Sheikh oo Muqdisho jooga oo Muqdisho ka hadlaya oo xuquuqda Muqdisho iyo Banaadir baan u doodayaa buu leeyahy. Horey waad u ogeydeenoo maamulkii Waqooyi Bari markii la dhisay, ninkaas cuqdada iyo xumaanta iyo cunfiga iyo dulinimada ninkaas ku jirta Waqooyi Bari baa la dhisay. Hinaaso Iidoor buu isku qaaday. Annaga iyo Iidoor waa laalaanu nahay, Isaaq waa isjecelnahay, Isaaq deris baanu nahay, Isaaq xuquuq baa naga dhexaysa. Waa dad masiirkooda ka tashanaya, masiirkooda ayaa Isaaq ka tashanayayo. Masiirka Isaaq ka tashanayo oo ay lafahooda uga tashanayaan baan aniguna ku taageeraya, isagoo Dhulbahantee ku xumayn iyo cuqdad iyo xaasidnimo ku jirta. Waxaanu ii sheegaya dadkii reer Puntland in waxgaradkii ka dhammaaday. Waxaanu lahaan jirnay odayaal taliya, cuqaal talisa, madax talisa, waxgarad taliya. Maanta waxaanu maraynaa Siciid Hulumbe iyo Faroole iyo wax la mid ah eegey in ay maanta masiirkii ummadda ay ka talinayaan. Waxaan arkayay dad badan oo u gafaya qabaa'ilka Maxamed Harti la yihahdo. War Maxamed Harti waa dad goba, dad wanaagsan oo soo talin jiray, oo waxgarad leh, oo aqoon-yahan leh, oo wax fahma oo badan baa ku jira. Laakiin waxaa la soo hormariyey intii xumayd baa lasoo hormariyey, intii wax magaratada ahayd baa lasoo hormariyey. Baladeegay intii baa maanta waxaa weeye sidaa lugta inoogu walaaqaysa, oo deegaanadii iyo dadkii iyo masiirkeennii iyo waxaynu ahayn iyo dadka reer Puntland waxa lagu yaalay dad saaxiibul caqli ah, dad wax kala garta bay ahaan jireen. 20 milyan oo dollar buu Siciid Hulumba qaaday shirkaa maanta Kismaayo ka dhacaya ee waxa weeye Axmed Madoobe leeyahay, Axmed Madoobe horboodaya. Kharashka iyo dhaqaalaha ku baxaya Siciid Hulun baa bixinaya. Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyo iska daa, kuwii deegaanada aan laamiga saarnayn iska daa, kuwii laamiga saarnaabaa baktigu xalaal u yahay. Gaalkacyo iyo Boosaaso, Boosaasadii dekadii eelaboorka lahayd, dadku maanta waa maqadaama dhergaan, badxidhan toosa baa dhacay. Dadku sida inay Maraykanka iyo Texas joogaan baa kaa dollar wax lagu kala iibsanaya. 20 milyan buu tuku ku qaado, Kismaayuu tegay, xuquuqda Muqdishoan u hiilinaya. War Hawiya waa ku fahansan yihin, Hawiya waa ku yaqaanaa, dadka reer Muqdisho waa ku yaqaanaan. Cidi ku dooran mayso, wallaahi bilaahi tallaahi, sohaadi kuma marin inaan cidi ku dooranayn baan ku dir iyo Daarood inaan cidina ku dooranayn. Nimanka ay dooraad maanta leefleefaysid oo is leedahay xildhibaanaad ka helaysaa, wallaahi baanaad ka helayn. Waa ninka xildhibaan siduu u helo Ceerigaaba u bixiyey oo Sanaag oo dhan u bixiyey, barigii Sanaagna qori la taagan, oo maamulkii Waqooyi Bari iyo Dhulbaante iyo Warsangeli oo ka xishoonaya oo le war waxaa gacan ha u qaadan hub la hortaagan. Sanaag Barina anaa kaa ilaalinaya buu yihi, Hartiga anaa kaa ilaalinaya Ciroy, adiguna waqooyiga Sanaag qaada buu yidhi. Baran iyo Hadaaftumo iyo wixii Ceerigaaba loo gaaro iyo Idaafeyd intaa isku jabsa buu yidhi. Wixii xaggan iyo Dhahar iyo loo soo gaaro Laas Qorayna anaa kaa difaacaya waqooyi bari. Kii isaga la socday ee magaloodka ahaa ee waxa weeye agaasimaha lalahaa, agaasimaha mucaaradka wey oo wasiirkiisii Dhabanacad ila dhegeysta wuxuu ka hadlay. Aniga iyo Somaliland, annaga iyo Isaaq, ilan Somaliland haddaa maqashid waa Isaaq. Annaga iyo Isaaq waxaa naga dhexaysa iskaashi baa naga dhexeeya. Waa dad masiirkooda ka tashanaya. Kii walaalkaa ahaa ee inadeerkaa ahaa ee kula dhiigga ahaa masiirkiisii baa diidan tahay. Somaliland iyo niman Isaaq oo leh Soomaali baanu ka go'aynaana masiirkoodii baa taageeraysaa oo waxaa leedahay waa taageeraya. Taageero kama ahee, waa xin iyo xaasidnimo iyo doqoniino iyo iimaan la'aan iyo dulinimo kugu jirta wey. Ee bal hadalkiisii Ilaahay baan idinku ku dhaarsheeyey, waxa yar la dhegeysta.
Maslaxada waxaa jira naga dhexeeya Somaliland iyo Puntland ba ka dhexeeya. Maslaxadahaas waxaa ka mid ah magaalada Ceerigaabo aad la socoteen in lagu kala qaxay. Waxaa naga dhexeeya inaan amniga ka wada shaqayno. Waa dad raadinaya inay ayagu aayahooda ka
Ileen doqoni dabkama kacde daamankay meermeerisa. Doqoni yaanay kula dhalan baa layidhi. Doqoni yaanay kula dhalan, hadday kula dhalatana yaanay shisheeye kaa raaci. Ceerigaabo, Ceerigaabo wataad, maxaa Ceerigaaba kaa galay? Ceerigaabo maxaa kaa quseeya? Maamulkaagu kama taliyo, maamulka Puntland kama taliyo, ma tegi karo. Baladeegay reer dhan oo dhigaysan oo dagaalamayey baad intaad waxa allaaliya waxaad cashuur dadka ka soo qaaday, Puntland ka soo qaaday, intaad malaayiin dollar qaaday ood afka u gelisay baad iyagoo kafan xidhan, kafan odayaashii Warsangeli, dee odayaal lama oran kare Warsangeli, nimanka lama oran kare, niman horgallaa oo aad kafan ku duuduubtay baad Ceerigaaba ka dejisay. Waxaad diidan tahay Waqooyi Bari inay Ceerigaaba ka taliso.
Iskaashi baa naga dhexeeya, amni baa naga dhexeeya. Ceerigaabaa lagu kala qaxay, waa nagii hagaajinay. Ceerigaaba maxaa kaa galay? Ceerigaaba iidoor baa ka talinaya, calankii catirtaa baa ka taaganay, maxaa adiga kaa galay? War bal adduunyada ilaahigay, war nimaan bala arag baa ka sheekeeya. War haddaad qaybtaada xitaa aad ka talin lahayd, qaybta aad waqooyi bari u diidan tahay haddaad ka talin lahayd xitaa maxay iga dhibi lahayd? Kama talisid. Haddana waxaa leedahay iskaashi iyo amni baa naga dhexeeya oo Ceerigaaba lagu kala qaxay. Dadkaagii baad celisay oo Soomaali in la kala gooyo darta intaad dhaqaale ku bixisay baad Ceerigaaba ku celisay. Dadkii maatada ahaa ee guryahoodii laga qaxiyey ee la laayey ayaa dadkii dib ugu celisay adoo dhaqaale iyo laaluush ku bixinaya. Waxaad kaloo leedahay waa dad masiirkooda ka tashanaya, oo masiirkooda hadday kaa tashanaya adiga maxaa kaaga 15 ah? Adiga waxaa kaa galay maxay tahay? Waa ku xumayn. Dhulbahante iyo waqooyi bari iyo Khaatumo baan diidanahay weeye. Waa naxli iyo xumaan iyo ceeb iyo cunfi kaa buuxa. Yacni doorkii baa naga idlaaday. Puntland waxaa ka idlaaday madaxdii doorka ahayd baa ka idlaaday. Waxaa qabsaday wax magarato dulli ah oo aanan kusii daawanayn. Wallaahi bilaahi tallaahi, aamina ama ha aamina, inaan laydin kusii daawanayn Puntland, inaanan sidaa madax ugu sii ahaanayn, inaanan sidaa noo sii horboodayn. Dadkii ehelkaa ee wada dhashay idinkoo kala dilaya, argagixiso SNM na taageeraya, wallahi ba idin noo hortaagnaanayn. Tiisa daryeel aad ku kala ku daraan maqli jiray. Muqdisho ka hadlaya, wuxuu leeyahay Muqdisho doorasho ha la qabto, doorasho xaaraana weeye, Muqdisho waa la baabiyey, Somaliland masiirkeeda ka tashay. Waqooyi barina waad neceb tahay, waad ka soo horjeedaa. Waa xaasidnimo, waa cunfi, waa dullinimo kaa buuxda. Wax weli sidaa u hadla, wax sidaa u baroorta, wax sidaa reer u leefleefa. War iidoorkii yaaban baa soo wacaya, nimankii iidoor iyagoo yaaban bay waxa leeyahay, war maxaa jira? Maxaa khaldan? Muxuu yahay caashaqani? Jacaylkani muxuu yihi? Maxay tahay muxubadan aad noo qaateen? Waa yaaban yihiin. Faysal Cali Waraabe hadda maygu haystay oo lahaa war anaga ma jidho, ma jidho, ma jidho, ma jidho, maxay naga rabaan? Ma jidho, maxay noo leefleefayaan? Waa yaaban yihiin. Iidoorkii baa yaaban. Bal madaxweynihii waqooyi bari Firniya ummadda laba oo gandaal ku dhuftay Siciid Hulumbe iyo Farole in la dhegeysto xayr.
Nin baa waxaa la yidhi duqamada reerkiinaan tirinayaa ee kowdhe. Markaasuu inoo tiri, markaasaa la yidhi adigu iska bilow. Markii la yidhi iska bilow, wurda anuu kuma jiro, markaasuu waa kaa reebi doonaaye, horta kowdhe. Tiibay ka dhigan tahay midnimadaan ku keeni doonaaye, kaala iminka goonigooska sii raac. Tiibay ka dhigantoo ma ogolinaano.
Horashiimuu ku dhuftay, Horashima waa run. Farole waa doqon, oo Siciid Hulumbe waa doqon, oo Dhaban Cad waa doqon. Anima idoor baan, anagu idoor baan raacayna. Oo maxaa waxaa la yidhi kobdaro afqarmuun bay isla tarta. Maxaad isku soo kordhinaysaan haddaad israacdaan? Maxaad isku soo kordhinaysaan? Faroolow, adigu 12kii baad la socotay Dhulbahaantoo inta ka tamar yar, tol aan haysan, cidi garab taagnayn, cidina la socon, Dhulbahanta wada dhammayn baad Buuhoodle garab taagnayd oo dhaqaalaha siinaysa Siilaanyo ood xoola ku bixinaysa sidii Buuhoodle loo qabsan lahaa. Xilligaana Tigrey baa waddanka haystay oo qof la haystaa baad ahay. Xilligaa waaba ku cudurdaari karna, waxaan dhihi karna waa waaba la haystaa, Tigreygi baa joogay. Maanta yaa ku haystaa? 80 jir khabal ah oo cadownimo iyo xaasidnimo la gabooba baa tahay. Siciid Hulumbana waxba kuma dhaama. Laakiin hal mid baan idinku bishaaraynaya: Puntland ma sii hor fadhiyi doontaan, wallaahi bayna sii hor fadhiyeen, sababtoo maalin walba fadeexad iyo ceeb iyo gunnimo tunka kuma qaadi karno. Weligay ma arag nima reer baa iska leefleefaysaan aan idin aqoon oo aan idin doonayn. War Dhulbahantahaasuu maanta daba ordayaa oo wuxuu leeyahay abaarsaday abowow hedhiyo woridu dhammaatay, waa ka daba heesayaa. Dhulbahantana wuxuu leeyahay ilowsha dhowida idoorow, afkaad shalay igu waryeysay miyaan kuguulineega. Adkayso, adaa is yeelay buu leeyahay. Soomaalinimadii adigaa diiday, adna waxaad ka daba qaadaysaa aan ku daba rucleeyo, kugu daba rafaade. Ictiraafkaan usoo celinaynaa ha ceerigaa masiirkooda ka ma xishootaan xitaa. Dad baaba xishooda, ma xishootaan. Intaasaa jabaan idin ah, madaxa intaa kurkaa maartay baa bir idin ah. Ma xishootaan, damiirna ma lihidin, dadnimona ma lihidin.
Waxaasaad ummadda la soo hor istaagaysaan. Nacayb iyo gunnimo kugu jirta Siciid Hulumbow baad maanta waxaad leedahay Idoor baan leefleefayaayo, waqooyi bariyo Dhulbahantan ka soo horjeesanaya. Cid kugula socota iyo cid kugu taageeraysa iyo cid aad ugu talin doonta wallaahi baysan jirin. Hawiye iyo Muqdishona ha ku logo'in. Dhado roob noqon weyday, dhado roob noqon weydo, biyo lagama dhaansho. Wallaahi Muqdisho intaa u tagta madaxweyne ka noqonayn. 20-ka milyan ee Kismaayo ku baxdayna dee qayilaadun bahayd, waa lagu qayila, waa lagu kala dareer. Waqooyi barina waa dhisan tahay, maamulkaasna waa maamul buuxa. Cidna wax ugu cunf calooshiisun, calooshiinun baadna tusteen, calooshiina waxa ku jira unbaa dadka tusteen. Waxaa la yidhi sagaaradii badku kaaday naceeday waris. Calooshiina dadka tusteen, cidna waxba yeeli maysaan. Gun yahay la kor dhigay ee la hoos dhigay ee la goday ee bilaa damiirka ahay, leefleefka intaa leg, jacaylka intaa leg baan ka yaabay. War Isaaqii baa yaaban. War waxay leeyihin nimanku maxay nagu arkeen? War yaa war boo dhari, war nimankii dee tolkaaye, waa maxay caashaqani, jacaylkani muxuu yahay? Waa miidhiyihii bay ka wada barooranayaan nimankii. Mid waliba miidhiyuu fadhiyaa, waa barooranaya. Walaalaheen Idoor SNMta waa jecelnahay, horumarkoodaan jecelnahay. Isaaqani saasoo oga leeyihin bele. War ileen waxaan la yaabi jiray waagi hore, waxaan jiray nimankaa Idoor de ictiraafka iyo Somaliland marka la maro way ismadaxa maraan, moogta waa waashaan. Idoorka waa miirsadayba, waxay leeyihin war reer, war maxaa siya, war waxa jacaylkan jacayl idinkama ahae, waa Dhulbaanta ku xumayn iyo waqooyi bari ku xumayn. Laakiin waxaa la yidhi dameer aan saaranay dhuusaysu maxay yeelaysa? Eegey, maamulkaas waa maamul tegey oo tallaabsaday oo aayihiisa ka tashaday. Nabarka adiga lagugu dhufan lahaa Dhulbaanta wuxuu ka warwareegayaa oo waqooyi bariyo Firdhiya ay ka leexleexanayaan inay nabar xun kugu dhuftaan aad ka soo kici weydo. Laakiin taa annagaa ka sokayno, waa iska kaa qabanayna. Dadka Puntland waa inay dib u fadhiistaan, odayaashii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahanka reer Puntland inay dib u fadhiistaan, laga tashado waxan ama meesha lagu kala dareera dee. Ila sidana caqli maaha. Maalin walba anagu nin madax noo ah oo ooyaya oo nin dabada ka leefaya, leefleefaya, reer leefleefaya, taafad uma hayno annagu. Ceeb intaa ka badan nama qaadan karno. Maxaa la baroranaysa? Warnimayo jilicsanidina. Jacaylkani muxuu ahaa? Daris baanu nahay, walaalaanu nahay, waa isjecel nahay. War wallaahi nimankani ninna ma jeclaa, nimankani ninna ma jeclaa, jacaylna kuma hayaan. Jacaylkaa waad la go'day, waxaa lagu qaaday jacayl aan lagula wadin, waktigaaga yuu lumin. Wuxuu yidhi kadabkii la ii qoray oo koonka weli yaala Kacbada horteed inaan go'aa, kaafka kuma taaleha karaamo seegina habaar laygu kari waayo. Wuxuu Firdhiya kaa maadinayaa waa gacantiisa. Waa nin aada u caqli badan. Waxaa intaa aad halkaa barooranayseen ood qaylinayseen oo maalin boqolo leefleefayseen oo ideer loofleefka iyo cayda iyo lafagurashada iyo baroorta iyo odayaalka fan ku xidhan ceergaabageynta, waxaa Firdhiya dushuu idinka daawanaya. Kelmadna idima oran. Intaa ka badan laydin dulqaadan maayo, wallaahi baan laydinku dulqaadanayn iyo bilaahi iyo tallaahi. War khayr iyo baraka idin rajeynayaa. Barnaamijkaasi shargar duug soo gara. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.